Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Faad Cabdirashiid Aadan, kusoo dhawaada YouTube-kayga. Waxaan jeclaystay inaan muuqaalkeenan idinkula wadaago mid ka mid a xeeladaha kala duwan ee lagu maareeyo waqtiga. Waa xeelada la yidhaahdo Pomodoro Technique, oo ka mid ah xeeladaha kala duwan ee loogu talagalay in lagu maareeyo waqtiga. Inta badan waqtigan casriga aynu nool nahay waxaa aada iyo aada u fara badan waxyaabaha loo yaqaano jeediyayaasha, ay ka mid yihiin isticmaalka mobilka, gaar ahaan social mediaha, notificationska kala duwan ee kuu soo dhacaya, phone callska iyo waxyaabaha kale ee laga yaabo inay naftaadu jeclaysanayso si ay entertainment uga hesho. Marka qofku marka uu doonayo inuu wax barto, ama marka uu doonayo inuu wax akhriyo, ama marka uu doonayo inuu shaqo kale qabto, wuxuu u baahan yahay inuu focus ka saaro energygiisa iyo timekiisana uu ku bixiyo shaqada uu doonayo inuu qabto. Haddaba si aynu shaqadaasi focuska u saarno ama diiradda u saarno oo aynaan uga jeedsanin, waxaynu u baahan nahay inaynu isticmaalno techniquean aan idiin soo sheegay ee la yidhaahdo Pomodoro Technique. Waxaa soo saaray qoraa Talyaaniya dhammaadkii 1980-meeyadii, waxaanu noqday technique kamida techniqueska aada iyo aadka loo isticmaalo ee lagu maareeyo waqtiga. Dadka isticmaala techniquegani waxay noqdeen dad productive ah ama wax soo saarkoogu sarreeyo, isla markaana shaqo kastoo ay qabanayaan sida ugu wanaagsan u qabta. Hadday wax baranayaanna sida ugu wanaagsan wax u barta, hadday assignment ka shaqeynayaan sida ugu wanaagsan uga shaqeeya, hadday curis qorayaan iyo haddii ay buug qorayaan iyo hadday wax akhriyayaanba, waxay noqdeen dad productive ah, focuska saara shaqada ama hawsha ay doonayaan inay qabtaan. Haddaba techniquegani qaabka uu u shaqeeya waxa weeye in aad ugu horeyn shaqada aad doonaysid inaad maanta qabato ama shaqooyinka kala duwan ee ay tahay inaad maanta qabato inaad taxdo, kadibna aad qabsato 25 daqiiqo adigoo ama mobilkaaga isticmaalaya ama website-kan la yidhaahdo pomodofocus.io isticmaalaya. 25-ka daqiiqadood markaad qabsato ee aada hawshaasi aad doonaysid inaad qabato aada qabato adiga oon meel kale uga jeedsanin, waxaad qaadanaysaa 5 daqiiqo oo nasasho ah. Shantaa daqiiqo ee nasashada ah markaad qaadato ee aad yar jimicsato waxoogaa ama dibadda u baxdo ama aad shaah iyo sharaab iyo waxyaaro energy aad cabto, waxaad dib ugu soo noqonaysaa shaqadaadii. Kadibna waxaad qabsanaysaa 25 daqiiqo oo kale. Haddana waxaad qaadanaysaa 5 daqiiqo oo nasasho ah. Afar jeer markaad samayso, waxaad qaadanaysaa nasasho dheer oo ah 15 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo inta udhexaysa. Qasab maaha inaad ka dhigato waqtiga aad shaqaynayso 25 daqiiqo, waad ka kordhin kartaa, waanaad ka yareyn kartaa, waxay ku xidhantay awooddaada. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad waqti qabsato, waqtigaana aad focus ka saarto shaqada ama hawsha kuu taala ee aad doonaysid inaad dhammayso adiga oon ka jeedsanin. Waxyaabaha inta badan dhibaatada inagu keena waxaa kamid ah multitaskingka, in qofku uu ku fikiro isagoo shaqadii wada haddana inuu at the same time wax kala qabto, ama uu entertainment dhinacna wax ka daawanayo, dhinacna uu doonayo inuu shaqadii ka qabto, ama inuu laba shaqo isku dul furo. Kadibna waxaa meeshii ka baxaya inuu focuskii shaqadii muhiimka ahayd ee daruuriga ahayd inuu saaro. Marka shaqooyinku waa shaqooyin iskugu jiri karaya qaar muhiima oo degdega iyo qaar aan muhiim ahayn isla markaana degdega, iyo qaar degdegna aan ahayn muhiimna ahayn. Marka waxyaabaha haddii aad kala taqaano, aad bay u fududahay inaad focuska saarto shaqada aad doonaysa inaad qabato. Marka techniquegan isticmaal haddaad tahay arday, haddaad tahay qof doonaya inuu shaqo focuska saaro isla markaana sida ugu wanaagsan uu qabto. Waxaan filayaa in techniquegaasi aad ka faa'iidaysateen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan ha iloobin inaad like saarto, subscribe garayso haddii aad ka mid tahay dadka hadda nagu cusub, isla markaana aad asxaabtaada la wadaagto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.